War-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu xaqiijinayaa in maanta ciidanka boolisku xidheen Cabdiqaadir Saleebaan Casayr, islamarkaana xukuumaddu xayiraad saartay telefishinka Horn Cable, walow aanay ilaa hadda xukuumaddu wax tallaabaha ka qaadin. Wararka sheegaya xadhigga wariye Xasan Galaydh waxba kama jiraan, sida uu Xasan Galaydh noo xaqiijiyey urur, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxa uu arkaa tallaabada ay xukuumaddu qaatay mid ka hor imanaya sharciga iyo heshiiskii dhowaan laga gaadhay dacwadaha saxaafadda. Solja waxay u aragtaa xukuumaddu inaanay u adeegsan xadhigga suxufiyiinta iyo hay-adaha saxaafadda dariiq aan sharci ahayn. Suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ururka Solja waxay ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan wararka iyo barnaamijyada abuuri kara xaalad amni darro amaba ka hor imanaya danta qaranka, si aan loogu helin dembi. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo ay shaqadiisu tahay difaaca iyo horumarinta saxaafadda, kobcinta dimuqraadiyadda suuban, xorriyatul qowlka, waxa uu arkaa tallaabo kasta oo qaldan oo ka timaada saxaafadda iyo xukuumadda inay dhaawacayso jiritaanka sumcadda deganaanshaha reer Somaliland. Sidaas darteed loo baahan yahay in laga fogaado. Ururka Solja waxa uu xukuumadda iyo dadka waxgaradka ee reer Somaliland iyo hay-adaha dastuuriga ah ugu baaqayaa in khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka taagan wadahadal iyo is-afgarad ugu dhaqsaha badan loogu dhammeeyo oo aan la sii eegan inta xaaladdu ay murganayso. Solja waxay ka walaacsan tahay wararka dhiilada leh ee ay isdhaafsanayaan siyaasiyiinta Somaliland ee kursiga kala riixanaya, ee awoodda isku muquuninaya, ee warbaahintu baahinayso, kuwaasoo walbahaar ku abuura gudaha iyo dibadda dadweynaha reer Somaliland. Ciidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.